Xaalad jahwareer ah ayaa ka jirta jaamacadda Jigjiga. Ardaydana waxay wajahayaan caqabado kala duwan kadib markii loo sheegay in imtixaamaadkooda la cancel gareeyey ama la tirtiray oo dib mar kale ay ugu fadhiisan doonaan. Xalay ayaa mar kale la sheegay in ardaydaasi imtixaamaadka ay baaseen. Kadib saaka markay soo xaadiriyeenna weerar kale ayaa lagu bilaabay oo waxaa loo sheegay in mar kale hakad la geliyey. Xaalad jahwareer ayaa jaamacadda Jigjiga ka jirta iyo isfahan waa u dhexeeya dhanka maamulka ugu sarreeya. Xogahaynu helayna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa khilaaf xooggan uu u dhexeeyo, kaasi oo sababay in ardayda dhexdooda lagu hardamo. Sidoo kalena ilaa iyo hadda jid saxan loo bixin layahay ardayda kusoo tacabya tiir beelay akhriska iyo dhigashada jaamacaddani, haddana sugayay natiijada kama dambaystaha iyo in shahaadooyinka ama waraaqaha markaasi ay helaan. Dhowaan ayay ahayd markii aan idinla wadaagnay in ardayda imtixaamaadkoodii la cancel gareeyey, loona sheegay in mar kale ay u fadhiisan doonaan, kadib markii la ogaaday in 80% markii loo sheegay in 80% ama 70 ay baaseen. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay yihiin: ardaydani jaamacadda Jigjiga markii 90% ay dhacaan oo imtixaamaadkaasi ay ka dhacaan, laguma adkeeyo oo ma jirto wax waraaq ahaa oo markaasi caqabad lagaga dhigo. Laakiin markii ay baasaan 80% ama 70, waxaa la arkaa iyaga oo la meermeerinayo, sidoo kalena on hold waxa loo yaqaano la saaro. Haddaba qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Jigjiga oo si gaara noola soo xidhiidhay ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen xaaladda iyo caqabadaha kala duwan ee markaasi ay wajahayaan. Mid ka mid ah ardayda jaamacadda Jigjiga dhigta ayaa waxauu noo xaqiijiyey in tiro ka saddex jeer oo imtixaamaadkani ku noqday, haddana markii saddexaad uu dhibaatadani la kulmayo, iyadoo waxyaabaha lagu jahwareersan yihiin ay ka mid yihiin in ardaydani imtixaamaadka ay baaseen intooda badan, haddana maamulka ayaa dhankooda wax walba uu ka socon layahay kadib isqaqabsi iyo khilaaf iyaga u dhexeeya. Ardaydani ayaa waxaa loo sheegay in hadda laga qaaday xayiraadii, haddana marka ay isxaadiriyeen saaka waxaa la sheegay in lagu dalbaday ciidamada deegaanka, kuwaas oo ka dhigay hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Ciidamada deegaanka waa kuwa mar walba lagu dalbado ardaydani si markaasi aysan u samaynin mudaharaad iyo in goobaha ay ka hadhadlaan ama baraha bulshada wax mudaharaad u eg ay soo geliyaan, iyadoo taasi laga hortegayo. Mar walba maamulka jaamacadda Jigjiga ciidamada ayay u dalbadaan si markaasi loo xirxiro kuwii la kari waayo, kuwa kalena loo kala fiijiyo. Ardaydani waxaa la sheegay mar kale in saaka lasoo weeraray, balse caqabada koowaad iyo meesha dhibka uu ka taagan yahay waxaana loo xaqiijiyey inuu yahay madaxweynaha jaamacaddani Jigjiga. Ninkan oo lagu magacaabo Bashiir ayaa la sheegay in dhankiisa wax walba ay ka socon layihiin. Ciidamada makalankayaaga ayaa iyagana goobta jaamacadda soo gaadhay, waxayna u sheegeen ardayda in markaasi ay isdejiyaan, wax dhib ahoo badanna uusan jirin, una imaan doono madaxweynaha jaamacadda, islamarkaana la xallin doono tabashooyinka iyo waxyaabaha caqabadaha ee ardaydani ay ka cabanayaan. Ardaydan oo sugayay madaxweynaha iyo maamulkii sare in ay soo gaadhaan goobtaasi ayaa loo keenay ama loo dalbaday ciidamadii deegaanka oo qabaallo wata, kuwaas oo isku dayay in si xoog ah ay ku qaqabtaan ardayda, kadib markii koox ka mid ah ardaydani ay qabaalka saareen, haddana markii dambe ay dib ka soo daayeen. Ardaydani waa kuwo aan cadaalad haysanin, islamarkaana wixii xaqa ay u lahaayeen in ka badan 5 sanana ay kusoo tacab iyo tiir beelayeen. Sidoo kalena laga yaabo in ay jiraan waalidiinta qaar aan awoodin fiiska ama waxbarashada ardaygani iyo waxa ku baxaya ee dakhliga inayna awoodin, in maanta haddana caqabadaasi ay kala kulmaan imtixaamaadkii ugu dambeeyey oo ay ku baaseen. Mar horena la shaaciyey in ardayda intooda badan ama 70% ama 80 ardaydu ay baaseen imtixaamaadkaasina ay ka gudbeen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay in ardayda qoomiyadaha kale kasoo jeeda ee markaas Soomaalida aan ahayn ama aan deegaanka u dhalanin in imtixaamaadkooda goor horeba tig la saaray, sidoo kalena wax meermeeris ah aan la gelinin. Ardayda qoomiyadaha kale kasoo jeeda ee jaamacaddani isla fasalka ama isla galaaska ay wada fadhiisteen ardaydani kale Soomaalidaha waa laga maray, waxaana loo sheegay in iyaga shahaadooyinkoodu ay diyaar yihiin, sidoo kalena imtixaamaadkaasi ay baaseen, balse inta Soomaalida oo keli ah gaar Loo reebay, sidoo kalena uu hortaagan yahay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga oo isaga la sheegay inuu yahay kajid iyo jahlaawaha ahaa, islamarkaana dhankiisa wax walba ay ka socon layihiin. Madaxweynaha jaamacadda iyo ardayda xiriirkoodu ma wanaagsano oo ma jirto goob uu kula hadlayo iyo sidoo kale xataa wax u sheeg ardaydaada wixii ka khaldan xataa waa loo sheegaa isaga. Laakiin madaxweynahani ardayda waxay noo xaqiijiyeen in uuna xataa hadal wanaagsan kula hadlaynin oo xataa isaga wejigiisii iyo muuqiisiiba aysan arkaynin. Waana ninka la rabo in waxani uu kala xaliyo, islamarkaana ardaydani uu kala shaandheeyo, imtixaamaadkii u dambeeyey ama re-exitka loo yaqaano sameeyey. Haddaba caqabadaha kala duwan ayay ardayda jaamacadda Jigjiga ee Soomaalida wajahayaan, waxayna ka cabanayaan xuquuq ay leeyihiin oo markaasi la duudsiinayo. In ka badan 2000 oo arday oo Soomaali ah ayaa dhibaatadani toddobaadyadii u dambeysay wajahaya, oo mar laleeyahay imtixaamaadkiini waa diyaar oo hadda waa laidin xaliyey, markii meesha ay imaadaanna laleeyahay dib ayaa loo hakiyey oo cillad kale ayaa jirta. Waa tiro ka dhowr jeer markii ardaydani wareerkaasi lagu wado, islamarkaana ilaa iyo hadda ay arki layihiin wax jid saxan aha oo ay raacaan ama ay ku hagaagaan. Haddaba ardaydan waxay ka codsanayaan maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida iyo wasiirka waxbarashada ee deegaanka Maxamed Sheekh Aadan in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo farageliyaan, islamarkaana arrinta ardaydani jaamacadda Jigjiga ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya in si hoose loo eego, islamarkaana la xaliya ardaydani iyo waxyaabaha markaasi ay ka tabanayaan. Walow ay sheegeen in madaxweynaha iyo maamulka jaamacadda ay dhibkaasi uu ka abuurmayo, maadaama iyaga laftigooda calaaqaadkooda uusan wanaagsanayn, haddana meesha wax walba uu ka socon layahay ma ah xagga wasaaradda waxbarashada ee heer federaal ee waa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, nin lagu magacaabo Bashiir. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya oo lala wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.